Halkani waxaa isugu imaanaya qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sanatarada aqalka sare, dhalinyarada qaybaheeda kala duwan iyo wasiiro. Ujeedka ayuuna yahay kulan lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Maxamed Cali Amaleeti, kana tirsan golaha deegaanka ee Norweyn. Xildhibaanka ayaa maalmahani caasimadda dalkiisa booqasho ku jooga. Ugu horeyntii, Maxamed Cali Siyaad Champion oo ah guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka, munaasabadana soo qabanqaabiyey, ayaa soo dhaweeyey xildhibaanka.
Runtii waxaan ku faraxsanahay haddaan aan golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, anoo afkooda ku hadlayo iyo afka wasiirada iyo xildhibaanada, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah. Runtii kulankan aad ku qiimaha badan caawa laba arrin oo kulansaday. Arrinka koowaad wuxuu ahaa kulan soo dhaweyn ah aan ugu talagalan Xildhibaan Maxamed Cali Amleeta oo ah xildhibaan deegaan.
Sidoo kale munaasabadani lagu soo dhaweynayo Xildhibaan Maxamed Cali Amaleeti, kana tirsan xildhibaanada golaha deegaanka dalka Norweyn, waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulankana qayb ka ahaa.
Walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cali Amaleeti oo runtii ah nin dhalinyaro ah, dadaalay runtii, asagoo qaab maangelyo ah ku tagay dal shisheeye, inta uu wax ku bartay systemkoodii iyo dowladnimadooda intuu dhexgalay, haddana isku dayay inuu cod weydiisto bulshada halkaas ku nool.
Waxaan rabaa walaalkay kusoo dhawaa waddan dhalinyaradiisu ay jaanis u heshay inay siyaasaddu ka qayb gasho, waddan dhalinyaradiisu laga sugayo in ay meeshii la rabay ee waddankan la gaarsiin lahaa inay gaarsiiyaan. Waxaa waddankani maanta intooda ugu badan hoggaankoodu hayo dhalinyaro energetic ah.
Caawa inaa halkan u timadeen inaan dhiirigelino walaalkeen, soona dhaweyn. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu ka mid yahay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Anigu waagii aan waxaan isku ahayn isku xaafad, xaafad la yirahdo, magaalo la yirahdo Beledweyne, laba guri oo deris ahna waa degnaan jirnay. Marka xoogaa yar hadda dhihi maayo wuu ila egyahay ama wuu iga weyn yahay, laakiin inuu iga yar yahaan qiraya.
Oo kulankan isaga oo qiimaha badan leh oo lagu soo dhaweynayo walaalkeena Xildhibaan Maxamed qabanqaabiyey, waxaana bogaadinaa xildhibaanka da'da yar, Xildhibaan Maxamed, oo runtii intuu dadaalay, wax ku bartay, bulshadiisii dhex galay, maanta haddana ka ah xildhibaan golo deegaan oo hogaaminayo deegaanka uu degan yahay dadka ku dhaqan. Marka waa bogaadinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga ayaa dhankooda si diiran u soo dhaweeyey xildhibaanka, iyagoo la dardaarmay.
Kuna soo dhawow Muqdisho oo weji kale leh. Runtii annaga waddooyinka annaga ma xirin, ayagoo xiran aanu imaadnay. Tan iyo xukuumadda Dan Qaran ilaa aan 3da sanoba waxaan sameynayna inaan waddooyinka annaga sii furno. Wax wiil annaga kusoo kordhina ma lahan, laakiin waxbaan sii furayna. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynayaa isbuucan waddo xiran in la arki doono, hadduu Ilaah yidhahdo, Muqdisho.
Saaxiibkeena soo dhoweyntiisii iyo garab istaaggiisii nin dhalinyaro ahoo waddanka kusoo noqday waa mahabeen farxad mudan oo u baahan in laga warhaayo saaxiibkeena ilaa uu ka baxaayo. Sida guddoomiye Champion uu sheegay, nin dhalinyaro ah oo waddankii soo booqday. Runtii ninkan wuxuu tusaale u yahay dhalinyarada, gabdhaha inta fadhisa iyo wiilasha inta fadhiya caawa.
Xildhibaan Maxamed Cali Amaleeti oo ka tirsan golaha deegaanka Norweyn, maalmahana booqasho ku jooga caasimadda, ayaa mas'uuliyiinta ugu mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen, isagoo bogaadiyey horumarka uu dalka ku tallaabsanayo.
Walaale, magacayga waa Maxamed Camaleeti. Waxaa ahay xildhibaan ama councillor ka tirsan City Councilka Norway. Last 8 year ayaa fadhiyaa xildhibaannimada. Markii igu horreysay xildhibaannimada u tartamo waxay ahayd 2019-ka, anoo nin dhalinyaro ah, siyaasadda jecel, haddana dareemayo in dadkayga iyo bulshadayda ay ka maqan yihiin miiska wada hadalka, ayaan u istaagay inaan xil doonto. Xaqiiqdii siyaasadda qurbaha ma aha tii inta camal ama meelahan waddamadan kale aan ku aragnay. Insha Allah tacaala, maalin aanan dheerayn dalkayga Soomaaliya, dalkeynaba wuu gaarayaa, wuuna ka sii horumarayaa siyaasadaha waddamada hadda aan ku noolnahay ee casriga ah.
Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka.